Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa afar Android launchers oo aan filayo inay aada iyo aad ku caawin doonaan. Sidaynu wada ognahay, launchersku waxay faa'iidada ugu weyn ay qabtaan waynay bedelaan qaabka mobilka. Tusaalehaan, mobilkaagu haddii uu ahaa Android, inay ka dhigaan qaabka iOS-ka ama iPhone-ka amaba computerka oo kale. Sidoo kale, faa'iidada labaad ay qabtaan iyadna muhiimka ayaa waxay tahay inay qurxiyaan apps-ka iyo themes-ka mobilkaaga oo ay saaraan nashqad aada iyo aada u qurux badan. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa afar Android launchers oo aan filayo inay aada iyo aad ku caawin doonaan, runtii aadna u faa'iido badan. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa haddaba, launcherska afartii waa kuwan, magacaantooduna waa magacaanta ku muuqda. Afarta application ayaynu muuqaalkeena ku sharxi doonaa. Applicationka koowaad amba launcherka koowaad waxaa la dhahaa Stario Launcher. Waxaa afartanba waxaan kusoo dhigi doonaa linkigooga descriptionka oo halkaasi aad kala soo degi doontaa. Sidoo kale dhammaantood waxaad ka helaysaa Play Storeka. Launcherka koowaad waxaa la dhahaa Stario Launcher. Haddaynu ku dhufano, qaabkan aynu noogu soo baxmi doonaa. Yacni launcherkan waa launcher aada iyo aada qurux badan. Themes-kiisa qeybta koowaad waa noocan oo noocan ayuu kugu tusayaa. Qeybtaa saacaddii uu kaa tusi doonaa. Sidoo kale qeybtan labaad wuxuu kaa tusi doonaa dabka mobilkaaga. Sidoo kale haddii aad hoos usoo wado oo aad yacni qaabkan soo tiraahdo, meesha wuxuu kaa tusi doonaa dhammaanba apps-ka kugu jira iyagoo kala horeeyo, yacni u kala horeeya xarfaanta. Dhammaanba apps-koogii oo qaabkaa quruxda badan la ayuu kuu tusi doonaa. Waxaad awood u leedahay inaad search garayso. Meeshan search haddaad ku qortid, tusaalehaan YouTube haddaynu ku qorno, meesha uu inoo soo saari doonaa applicationka lali applicationka deentood ka search garayn kartaa. Sidoo kale meesha settings baa ku qoran, ood ku dhufan kartaa, meelahan waxbaad ka bedbedeli kartaa. Haddaba si aad u saaratid launcherkan, imika haddaynu kasoo noqono launcherkan mobilkeena inooma saarnaa. Si aad u saaratid, markaad meeshan timaadid, Stario Launcher ku dhufatid, san baad soo odhan doontaa, settings baad ku dhufan doontaa, meesha reassign system launcher ayaad ku dhufan doontaa. Meeshan launcherada kugu jira ayaa ku tusi doonaa. One UL homekaas waa kaaga caadiga. Waxaad ka dooran doontaa Stario Launcher. Sidaana saad ka arkaysaan, iminka kama baxmi karano oo gebi ahaanba mobilkeena wuxuu ka dhigay qaabkii launcherkan oo keliya ta qaabkan ayanu isticmaali karnaa. Sidoo kale qeybtii sare yacni waa sida kale, waa caadi. Keliya ta muhiimadiisu waa noocan oo applicationada qaabkan kugu habeeyo, waxyaabaha qaar baad ka bedbedeli kartaa. Sidoo kale launcherkeena labaadayna muuqaalkeena ku sharxi doonaya waxau yahay Computer Launcher Pro. Waa applicationkani ku muuqda. Isagana markaad qaabkan usoo furatid launcherkan cajiibka, yani qaabkan ay kugu soo furmi doono, interfacekiisa hore waa noocan. Mobilkaaga iyo wuxuu ka dhigi doonaa qaabkii computerka oo yacni Windows 11kii u dambeeyey noociisa ayuu kaga dhigi doonaa. Haddii aanad fahansan tahay qaabka yani loo isticmaalo computerka Windowska, nashqadiisii oo kale ayuu kaga dhigi doonaa applicationka. Haddaba haddaynu isagana wax kamid a sharaxno application, markaas usoo furatid, meeshaasi qeybta yar calaamada haddaad ku dhufatid, wuxuu kaa tusi doonaa qeybta yacni notification barki, oo wuxuu ku tusi doonaa wifigii, bluetoothkii, datadii, oo meelahan waxbaad ka furan kartaa. Sidoo kale labada calaamadood ee ka hooseeya waa lightkii iyo codkood, iyagana dalici kartid ama aad gaabin kartid. Sidoo kale yacni qeybta apps-kii uu dhammaantood, qeybta yare calaamada iyagana wuxuu kaa tusi doonaa dhammaanba contactskii, dadkii kugu jiray mobilkaaga oo dhan bartan baad ka arki doontaa. Sidoo kale qeybta yar waa messageskii, phonekii iyo waxyaaba lamida. Sidoo kale haddii aad calaamadan ku dhufatid, yes baad odhan doontaa. Yani meeshan wuxuu kaa tusi doonaa qaabkan waad garanaysaan Windowska caadiga, meesha dhammaan applicationadu kaa tusi doonaa. Applicationka rabtid meesha waad ka search garayn kartaa oo dhammaan applicationada bartan buu kaa tusi doonaa. Sidoo kale cameradii iyo Facebook iyo waxyaabahan meelahan baad ka arkaysaa. Settingska haddaad ku dhufatid, meelahan waxbaad ka bedbedeli karaysaa oo yacni backgroundkii imka themeska themesyada saaran kartaa. Backgroundka isagana computer launcherkan background aad iyo aad qurux badan buu leeyahay, kaalaaliya ka rabtid baad saaran kartaa. Settingska isaga caadigana si securitygii, systemkii, appskii, waxyaabahan oo dhan yacni uu lahaa computerka Windows 11ka ayuu bartan kaa tusi doonaa. Sidoo kale meeshan PC-ga halkan waad ka arki doontaa oo PC-ga caadiga halkan photoskii kaa tusi doonaa, audioskii ama codadkii, waxyaabahan oo dhan buu bartani kaa tusi doonaa, oo yacni mobilkaaga wuxuu bedeli doonaa qaab yacni computer oo kale. Iminka themeska oo kale, themeska imika sad aragtaan waad saaran kartaa launcherkaaga.
Oo runtii waa launcher aad iyo aad u cajiiba. Imika haddaynu saynu arkan oon iska soo baxmi karanaa. Haddaba si aad isagana u saaratid ood mobilkaaga launcherkan uga dhigatid, keliya ta qaabkan baad u xajin doontaa. Meesha yare calaamada yare qalinkan baad ku dhufan doontaa. Wuxuuna geen doonaa qaybta settingska applicationkani. Meesha ay ku qoran tahay home screen aad ka arkaysid baad ku dhufan doontaa. Imika waxaa noo saaran One UL Home oo Kenya caadigiya. Waxaad ka dooran doontaa computer launcher, oo sida aragtaan iminka haddaynu si walba uga baxsnaa kama bixi karano, oo yacni wax walba oo imika halkaas aad ka aragtaan saacaddii, date-kii, yacni qaabkii wuxuu noo tusayaa Windows 11 oo kale, oo mobilkaagu qaabka ayuu ku ahaan doonaa. Sidoo kale launcherkeena saddexaad eenu muuqaalkeena kaga hadli doona ayaa isaguna wuxuu yahay ka meeshan kaaga muuqda ay ku qoran tahay Flow Launcher. Flow Launcher isagana haddaynu soo furano waa application runtii aad iyo aad u faa'iido badan oo launcher aad iyo aad u cajiiba runtii. Calaamada yare ayaad kusii dhufan doontaa. Waxaan o dhan waa iska soo dhaafin doontaa markaad usoo degta applicationkan. Meelahan oo dhan allow baad odhan doontaa. Meesha allow baad ku dhufan doontaa, waxaad ka dooran doontaa Flow Launcherka. Haddaba runtii applicationkan amba launcherkani saan filaya waa dhammaanba waa launcherka ugu cajiibsan. Applicationkan ayaa wuxuu kaa caawin doonaa, yani applicationkani applicationadii hore amba launchernadii hore keliya hataa mobilkeena inoo qurxiyaan mooyaane, labadii hore aynu kasoo hadalnay faa'iido caynkaa samay lahayn. Applicationkan waxaa ku ilaalin doonaa yacni waqtigaaga oo waqtiga badan ee social media kaaga baxay uu ku xisaabin doonaa. Meesha imka calaamadda haddaynu ku dhufano, meesha waxaan ku arki doonaa applicationadii. Sidoo kale meesha wuxuu kaa tusi doonaa most used, oo applicationadii ugu badnaayeed yani isticmaasha, inta ugu badan, timeka ugu badan isticmaasha. Xaggaa haddaad usoo wadid socialkii, muusigii, waxyaabahan oo dhan buu kaa tusi doonaa. Haddaynu kaga soo noqono qaybtan, wuxuu naga tusaya saad ka arkaysaan application walba intaan isticmaalnay. Tusaale ahaan Facebook Lite-ka 1 saac iyo 4 minute, YouTube 54 minute, TikTok 25 minute. Yacni meesha wuxuu kaa tusi doonaa maanta applicationada kugu jira mid walba timekaad isticmaashay kaaga baxay. Halkan waxaad ka saaran karaysaa howlaha doonayso inaad qabatid. Iminka haddaynu bartana ku dhufano, aynu ka doorano most usedka, waa kaa iminka Facebook usoo sarreysiiyey oo 1 hour iyo 4 minute, 54 minute, 25 minute. Yani application walba wuxuu ku tusi doonaa timeka kaaga baxay oo waqtigaaga waad la xisaabtami doontaa. Sidoo kale meesha ay ku qoran tahay focus mode haddaad ku dhufatid, waxaad ka dooran doontaa timeka aad rabtid inaad hawl qabatid. Tusaale ahaan waxaad doonaysaa inaad hawl qabatid oo yacni aad wax qabatid. Marka marar badan waxaa dhacda adigoo hawsha haya inaad haddana applicationada iska gudageshid. Yani application wuxuu ku bilaabi doonaa timekii oo imika tusaale ahaan haddaad 25 minute ka dhigatid, start focus mode aad tiraahid, awood uma yeelan doontid inaad applicationada geshid, oo wuxuu kuu diidi doonaa inaad yacni wax application geshid. Timekiina bartan buu kaaga socon doonaa. Intaas timekaas markuu ku dhamaado ayuu kuu furi doonaa inaad applicationada geli kartid oo aad awood u leedahay. Haddaad rabtid inaad iska xidhidna, meeshan baad ku dhufan doontaa, stop focus mode ayaad ku dhufan doontaa. Runtii applicationkan waa application aad iyo aad u faa'iido badan, oo yacni launcherada afarta launcher aan kula wadaagaya maanta saan filaya waa launcherkii ugu faa'iidada badnaa, oo yacni waqtigaaga ayuu ku ilaalin doonaa ood kula xisaabtami kartaa application walba intaad isticmaashay. Soo kale application waa iska xidhi kartaa. Runtii waa launcher aad iyo aad u cajiiba isagana. Markaa yacni kani si automatically aan ugu soo xidhanay oo iminka kama bixi karano, oo qaabka ayuu inoo yahay. Launcherka ugu dambeeyaan kula wadaagi doonaa isaguna wuxuu yahay ka meeshan kaaga muuqdaa ayna ku qoran tahay Modern Theme Launcher. Runtii isaguna waa launcher aad iyo aad u cajiiba, oo wuxuu ka dhigi doonaa, yani wuxuu ku siin doonaa themes aad iyo aad u qurux badan. Haddaba haddaynu soo furana applicationka, interfacekiisu waa noocani. Continue baad odhan doontaa marka ugu horeysa. Haddaba sidan ayuu kugu soo baxmi doonaa oo nashqadan cajiibka ayuu kusoo saari doonaa. Haddaad qeybtan soo rogto, wuxuu kutusi doonaa applicationadii ayuu soo kala horreysiin doonaa, oo yacni siday isku magacaayeen. Tusaalaan wixii sii ka bilaamay qeyb buu iskugu ururin doonaa oo ilaa xarafkii ugu dambeeya. Haddaba yacni qeybtani muhiim maaha, qeybtani ayaa muhiima. Markaad qeybtan joogto haddaba, si aad themes iyo color qurux badan u heshid, calaamada settings ku qoran tahay ku dhufan doontaa. Kadib meesha theme ay ku qoran tahay u horeyso haddaad kusii dhufatid, waxaynu heli doonaa yacni themeskan. Dhammaanba themeskan awood baad u leedahay inaad isticmaasho themeskan aada iyo aad ka quruxda badan leh, allaaliya kala rabtida marka ku qanciya. Tusaalaanka kuwan hore haddaynu mid kamid isticmaalno, ka allaaliya aad u kala rabtid waa wax launcher themes aada iyo aad u fara badan oo mobilkaaga kugu bedeli doonaa. Tusaalaanka midkan ba haddaynu ka dooranno, kani caadigaaba haddaynu iska dooranno, markaad dooratid keliya apply baad ku dhufan doontaa. Mobilkaagana wuxuu ka dhigi doonaa yani applicationadaada nashqada quruxda badan leh ayuu kugu bedeli doonaa. Sidoo kale meelahan waxaad settingska markaad tagtid.
Waa wallpaperadan isagna wuxuu leeyahay, runtii wuxuu hayaa wallpapero aad iyo aad u qurux badan. Haddaynu kasoo noqono, sidoo kale gallerygaad kasoo saaran kartaa. Wuxuu leeyahay font type, yani farta waad bedbedeli karaysaa oo nashqada alaaliya nashqada rabtid baad dooran karaysaa. Sidoo kale waxaad dooran karaysaa sizeka, font sizeka. Applicationada qaar baad meeshan ku qarsan karaysaa, oo meeshan waxaad ka helaysaa dhammaanba hidden appskii. Imka haddaan plus idhaa Alight Motion kusoo daro, Alight Motion halkaas igu jiri doonaa oo lama arki doono. Keliya ta markaan settingska soo galo umaan hidden appska ka helaya. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad applicationada lock ku xidhatid, oo locked up markaad tiraadid passwordkii u samaysatid, mar labaad baad ku celin doontaa, wuxuu ku weydiin doonaa haddana ku recovery oo caadiya. Waxaad doontid isagana passwordkii hore waa iska yeeshan doontaa. Markaad saa u samaysid, ka alaaliya ka rabtid baad ku xidhan doontaa. Tusaalahaan Alight Motionka ama Audio Labka baan ku xidhano. Haddaynu imikasi nidhaahno applicationkii gal, Audio Labka kale haddaynu galis nidhaahno, ilaan passwordkii gelino inooma soo furmayo. Yani runtii waa launcher aad iyo aad u faa'iido badan oo ku siinaya themes aad iyo aad u qurux badan, oo settingskan ayaad ka helaysaa dhammaantoodba. Haddaba imka launcherka haddaynu kasoo baxno, saad arkasaan inooma laha. Si aad haddaba isagana u saaratid, modern theme ayaad ku dhufan doontaa, calaamada qalinka ayaad ku dhufan doontaa, amba settingska ayaad qaybta appska ka tegi doontaa, home screen ayaad ku dhufan doontaa. Meesha waxaa ka dooran doontaa modern theme launcher. Yacni sidaas ayuu launcherkaas ku noqon doonaa, oo meeshan settingska aad markaad tagtid, themes aad ka tagtid, ka allaaliya kaa rabtid unbaad apply odhan doontaa, oo qaabka yare quruxda badan le kugu shaqeyn doonaa. Muuqaalkeena yare kooban aynu kaga hadlanay launcherskan aad iyo aadka quruxda badan le, amba afartaa launcher, keebaad is leedahay waa launcherka ugu cajiibsan ama aad ka heshay ood isticmaali doontaa? Inaad aad iyo aad faystinayaan filaya. Intaasi kusoo gugudana muuqaalkeenan. Fadlan hadday tahay boqoshadaadii koobaad, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsanta.